Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto degmada Yube ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu xildhibaanku si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanadiisa, gaar ahaana bariga Sanaag, waxaana uu xukuumadda u soo jeediyey inaanay deegaano gaar ah ku koobnaan, balse ay gobolada bariga ay siiso muhiimadda, islamarkaasina ay u soo jeesato si gaara deegaanada Sanaag Bari. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Xukuumaddana dhowr goor baan kala hadlay, in badan, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, aan leenahay gobolada hala kasbado oo wixii Somaliland la wada leeyahay hala wada helo oo national interestiga hala wada ilaashado. National interestiga waxaan ku xusuustaa jaamacadda markaan dhiganayno political science, bugaag gaara bay leedahay sida loo ilaaliyo, sida dadka la isugu soo jiido. Marka dee haddii meel keliya lagu koobnaado, dee dadka inta kale dareenkooda, dalkuna uu dimuqraadiyad qaatay, dee qof walbii markaa dareenkiisa uu cabirayaa suu doonuuna socon. Laakiin waxaan leenahay xukuumaddu inay iyadu gobolada priority gaara siiso hore iyo dambeeto. Mar walbana waanu la hadalnay, waana niri dadkuna dareenka aad qabtid way qabaan, laakiin waxaan leenahay halkana wax ku leedihiin dalka iyo dalkuna waa Somaliland. Samra, intaad samrayseenba waa samirteen, weliba waan ogahay inaa in badan samirteen. Kolley marunba iska imanaysaa barnaamijyadu, markaa dulqaad sameeya baan leeyahay.
Deegaanada Shidan iyo Galweyte oo ka tirsan waqooyiga Ceerigaabo, xagee ku dambeysay hawshii waawaanta nabadeynta? Waxaadna ka mid tahay beelaha halkaasi ku diriray, beel ka mid a waad ka soo jeedaa beelihii, weliba waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta sida wanaagsan uga qayb qaatay deminta shaqaaqadaasi. Ka xildhibaan, hawshii iminka xagee ku dambeysay nabadeyntii aad ka dhex weyday beryahan?
Waa mahadsan tahay weriye sare. Annagu mar walba nabadeyntaanu u taagannahay. Waxaanu ognahay nabaddu inay naasla nuuga leedahay, nabaddu inay wanaag leedahay, nabaddu inuu gobolka ku horumarayo, dagaal inaanu faa'iido lahayn. Dagaal waan soo ogeyn oo wixii uu kala gaarsiiyey gobolkan iyo sidii loo kala tegey iyo sida hadda la isku soo noqday. Marka mar walba anigu waxaan taaganahay nabadda in la ilaaliyo, wixii jirana miis korkii iyo qalin caaradii lagu wada hadlo oo bahasha dhulka la dhigo oo aan la fogeyn. Hataa arrintaana waan sugaynaa, maadaama uu suldaankii guud uu gacanta ku hayo, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin. Marka waan sugaynaa insha Allah, waxaana jeclahay inay khayr ku dambayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintaas meel fiican bay maraysaa. Rabadaan baa lagu jiraa hadda, waa laga ballamay. Suldaanka guud ee beeshaana gacanta ku haya, odayaashana way ka ballameen. Marka bacda rabadaan baa loo ballansan yahay, khayr baanuna filaynaa inay ku dhammaato arrintaas biidnillaahi kariim.
Ugu dambeyntii waxa uu munaasabadda 18-ka May awgeed oo ku beegneyd sanad guuradii 29aad ee qarannimada Somaliland oo maalinkii shalay laga xusay guud ahaan dalka ayaa waxa uu xildhibaanku uu hambalyo u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
In badan baynu is aragnay, marka maanta uun hambalyo oo kooban un baan dirayay, iyadoo rabadaan ay tahay. Hadal dheer ba inaan sii galo. Waxaan leeyahay gobolka hambalyadana waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan, dee sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo, cudurrada iyo waxyaalaha soconayana Ilaahay ha inaga hayo. Kolley in heer Cergaaban waxaan leeyahay inay nabadooda meel uga soo wada jeestaan, isku xidhnaadaan.
Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi, Badda Cas TV, Ceerigaabo.